Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale cusub. Asxaabteyda sharafta leh, maanta waxaa noo wadaa qisas qurqurux badan. Maanta qiso qurux badan maaha, waa qisas qurqurux badan. Waa laba qiso, waana qiso iyo faa'iido. Qisooyinka maanta aan noo wado dabcan waxaa uga hadli doonaa sixir. Labada qis maanta aan noo wado, midna waa qiso sixir run ah, midna waa qiso sixir been ah. Gabar sixir been ah lagu soo eedeeyey, iyada iyo ninkeedana lagu kala diray sixirkaas muddo 5 sano ah ay ku kala maqnaayeen. Qisada kaleentani waa qiso sidoo kale sixir ah oo gabar la sixray, laakiin gabadhaas sixirkii la sixray ee u dhimatay kaligeedna ma dhimanin, waxaa isla dhintay iyada iyo weliba qofkii sixray, way isla dhinteen. Dabcan maadaama qisaska sixirkan aan mar walba kasoo hadlo, qof walba oo la sixro ama dhibaato loo geysto ama dulmi loo geysto, waxaa ogaanaysiin ama ku bishaaraysanaysiin adiga keligaa dhib ma qabtid. Waxaa dhib kula qabo qofkii dhibka kuu geystay, noloshoodana si xun iyo saxariir a u dambeyso. Qisadaanaan ku ogaan doontaa, qisadaana qalbiga kuu dejin doonta insha Allah. Fadlan subscribe, like qurux badan sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisaska maanta aan noo wado labadaba waxay ka dhaceen wadamada Carabta wadan ka mid ah. Qisada koobaad aan ku hormarno. Qisada koobaad waa gabar la dulmiyey, sixir been ahna lagu soo eedeeyey. Gabadhan waxay ka dhalatay famil iska ladan, dhaqaalahoodan uu yahay dhaqaalo meel dhexaad ah. Mana ahayn dadka yacni damaca badan oo waxaysan haysan mar walbo isha ku taago oo dadka dhaqaalahooda fiiriyo oo wax walba inay helaan jecel ma ahayn. Dad waxay ahaayeen famil qabooban, iska degan, ilmahoodana ku tarbiyaystay tarbiyo wanaagsan iyo akhlaaq suuban. Gabadhaa markay soo weynaatay waxaa soo doontay oo markii hore ay sheeko dhex martay iyada iyo wiil ka dhashay famil taajiriin ah oo Ilaahay hanti siiyey, guryo waaweyna degan. Wiilkii markuu ka helay uu gabadha la sheekaystay, familkiisana uu ka dalbaday inay gabadhaas u doonaan. Familka waxay dhaheen, annaga iyo reerkaas isku level ma nihin, waxaan rabnaa inaan kuu guurino gabar ka dhalatay sida annaga oo kale, cid hanti haysato oo cid famil yacni qani ah ka dhalatay, yacni dad aan isla jaan qaadi karno, gabadhooda ayaan kula rabnaa inaan kugu darno. Wiilkoodana wuxuu dhahay, gabadhaas haddaan la igu dareynin aniga mid kale ma rabo, gabadhaasaan rabaa inaan guursado. Almuhiim, wax layska daba jiitamaba markii dambe go-aan waxaa lagu gaaray wiilkii in gabadhii uu rabay loo doono, familkeeda looga doono. Gabadhi ayaa loo doonay, gabadhii waa lasoo siiyey. Wiilkan marka familkiisa waxay degan yihiin guri gasar ah oo aada u weyn. Guriga marka wuxuu leeyahay derbi wareegsan iyo yacni qeyb dhexe guriga oo aada u weyn oo bannaan. Qeybtaas bannaan wiil walba markuu guursanayo qeyb ka mid ah wuxuu ka dhistaa dhulkaas filo. Filada guriga ugu weyn ama gasarka ugu weyn waxaa degan hooyada iyo aabbaha. Wiilkan marka markuu qabanqaabiyey inuu asna filo dhisto oo dhulkii ay lahaayeen filo ka taagto, gabadhii ay guurka ku heshiiyeen waxay dhahday, maadaama walaalaha bannaanka wada degeen oo mid walba filo uu dhistay oo hooyada keligeed guri ay kusoo hirtay, annaga hanoo dhisin guri, aniga adiga waxaan la degaynaa hooyada ayaan la degaynaa iyo aabbaha, filada ama gasarka ay degan yihiin aan la degaynaa, hanoo diyaarin guri. Wiilkii marka aada ugu farxay, maadaama walaalihiis markay guursanayeen banaanka wada degeen oo mid walba guri uu dhistay, hooyadii laga wada tagay, gurigan ay kusoo hareen hooyadii iyo shaqaalihii guriga shaqeynaya oo keliya ay guri kusoo hareen. Fikirkaas ay soo jeedisay gabadhaas aada ugu qancay. Kadib gabadhii soo guursaday. Gabadhii wuxuu usoo guursaday gurigii hooyadiis iyo aabihiis ay deganaayeen oo ayagoo waayeelo ah ay kusoo hareen. Gabadha marka guriga markii loo soo aroosay oo qeyb ka mid ah gasarkii laga dejiyey, iskama dhigin yacni sida gabdhaha kale u dhaqmi jireen oo markii lasoo guursado mid walba gooni u degeysay, mid walba shaqaale loo keenayo, cuntada loo karinayo, lugaha isku dul saaranayeen. Intaas iyada ma sameyn. Iyada waxay samaysay in ay subaxi ka kacdo, quraacdeeda iyo quraacda ninkeeda diyaariso, tan hooyadiis iyo aabihiis ay diyaariso, sidoo kale shaqaalihii ay kala nadaamiso, mid walba shaqo u dirto, tan cuntada karinayso, tan guryaha hagaajinayso, Gurigii inay nidaam u sameyso, wixii banaanka looga baahan yahay inay meel ku qorato oo shaqaalaha guriga ka shaqeeyo mid kamid a u dirsato, in hooyadii gabadhi ku nasato. Waxay dhahda hooyadan qof aniga subaxii qaxwo iyo shaah iyo quraaci ii keeno mar hore iigu dambeysay, shaqaalahana ii adeego, gabar wiilkayga qabo ama gabar ani aan dhalay oo ii adeegto mar hore iigu dambeysay. Jawigan oo familka ama caailada inaan kusoo noqdan, waxay dhahday, aada ugu faraxsanaa. Marka gabadhii maadaama gurigii gacanta ku qabatay, howshii iyo nidaamkii iyo waalidkii daryeelkoodii gacanta ku qabatay, waxaa ka maseeray gabdhihii wiilasha kala qabeen qayb ka mid ah oo ka maseereen, maadaama gabadha mar walba la ammaanayo, mar walba la hadalhayo wanaageeda, mas-uuliyadda ay qaaday, sida ay waalidka ugu adeegayso, sida ay u tahay gabar yacni basiid ah oo faan iyo isla weyn aan aqoonin. Dabcan markay ka maseereen, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inay gabadhii aado guriga familkeeda. Ninkeeda waxay ka dalbatay inuu markuu shaqada aadayo guriga hooyadeed iyo aabaheed hore usii geeyo. Asagana marka wuxuu dhahay, hadda ha bixin, waqtigeedii ma ahan, anaa waqti kale ku wadaayo, maanta ha bixin. Iyada marka waxay dhahday, ani hooyadayaan telefoon kula hadlay, waa soo socda ahaan dhahay, ma baaqa kari ilaa waa maanta, yani maanta waa inaan gurigeena aado. Asagoo marka ka xun xaaskiis inay maanta baxdo, wuu waday, wuxuu geeyey gurigii familkeeda, wuu kasoo noqday. Maalintii labaad waxaa dhacday wiilkii asagoo shaqo u socdo oo guriga kasoo baxayo inuu dhaco, uu dhulka ku dhaco, uu jug soo gaarto xoogaa, laakiin jug aan darnayn ay soo gaarto. Ambalaasna markaas loogu wacay, kadib isbitaal loo qaaday. Baaritaano badan markii lagu sameeyey kadibna waxaa la dhahay, wax adi aa qabtid ama cilad yani dhibku soo gaaray ma jiro. 2 habeen isbitaal kusoo bariyay si loo baxnaaniyo, kadibna gurigiisii ayaa lagu soo celiyey. Guri markii lagu soo celiyey, gabdhihii ka maseersanaay gabar ka mid ah ayaa waxay u timid ninkan. Waxay dhahday, hebelow, dhibkan ku soo gaaray xaaskaagaa sabab u ah, iyadaa ku sixirtay, telefoonay ku hadlaysay, anigaa maqlaayay, waxayna rabtaa gurigan in ay gacanta ku dhigto, gurigan inay yani amarkiisa lahaato, inay gurigan hantisay ay rabtaa. Marka iyadaa ku sixirtay, telefoonay ku hadlaysay, gurigan waxay ka qaadatay shay adiga aada leedahay si lagugu sixiro. Ninkan marka ma shakin marka hore, laakiin markii dambe arintaas waxaa isku raacay gabdhihii kale oo wiilasha qabeen oo iyada ka masiirsan. Markay isku raaceen, hadalkan haddii lagaa badiyo oo afar dhinac lagaaga keeno oo dadkan kugu bataan, marka dambeed waxaa noqonaysaa qof wixii loo sheegay iska aamine. Wiilkan marka wuxuu qaatay hadalkii naagtiisa laga sheegay, maadaama dadka hadalkooda uu batay, wuxuuna is yiri dadkan badan waxay sheegayiin kolley wax leh ka jiro. Marka naagtiisii shakigii la rabay in qalbigiisa loo geliyo wiilkan wuu galay. Xaaskiisa ayaa soo laabatay marka isagoo xaaladiisa caadi ahayn. Waxay dhahday, maxaa kugu dhacay? Sidaan kugu ogaayo ma tihid, dhicitaankan aa dhacda waa wax iska basiid ah, wax weyn ma ahan, isdeji. Ninkan waxaa ku jiro marka shaki aada u weyn aa ku jiro. Wuxuu dhahay marka, maadaama maalin dhaweyd anigoon raalli kaaga ahayn aada baxday, guriga familkaagana aada aaday, haddana guriga familkaaga ku noqo, waqtigii markaas aniga aan madaxa soo dejisto anaa ku imaanaya, anaa kusoo wadaayo. Xaaskii waa iska baxday, guriga familkeeda ku noqotay iyadoon waxba ogeyn gurigan waxa ka socdo, iyadoon ogeyn waa baxday. Haddana muddo kale oo kooban ay guriga kusoo maqnaatay kadib uu u yeeray, gurigii imaatay. Gabadhan marka waxay ogaatay gurigan in sheeko ka socoto, sheekadaasoo iyada qusayso, iyada la hadal haayo, inay iyada wax samaysayne lagu cadeeyey oo ninkeeda sixirtay la hadal haayo, oo gabdhihiina ay hayaan wax caddeyn oo hadalkeeda ay maqlayeen. Way ogaateen. Waxay dhahday marka, niyow, see wax u jiraan, siday wax u jiraan oo run ah ii sheeg. Wuxuu yidhi marka, dhageyso, aniga wuxuu yidhi nafteyda ii badbaadi, wax alla waxaa gurigan ka rabtid adiga iskale, hantideyda adaa iskale, waxaan haysta adaa iskale, laakiin nafteyda waxa i gaarsiin, ani waxba ha igu sameyn. Waa yaabantaha marka waxa laga sheegaya, waa yaabantaha. Almuhiim, waxay dhahday, hadday saas tahay Aniga horta waxaan hubaa inaan aniga ku sixrin oo aniga waxba kugu sameynin. Waa hubaa taas, 100% aan hubaa. Laakiin hadda waa kaa tagaa, ani guriga familkayga aan kaa aadaa. Adiga isdaawey, meesha artid isla aad, waxaa artid sameey. Markaa soo caafimaadid ama waxa ku haayo xalkooda aad soo ogaatid, aniga isoo wac. Laakiin bixitaankaas maalintaas ay bixi doonto, waxay guriga familkeeda ku maqnaan doontaa muddo 5 sano ah. Almuhiim, waa baxday. Waxay dhahday intaysan bixin, "Idhagayso, aniga adiga waa ku cafinaa, adduun iyo aakhiro waxba kuuma haysto. Laakiin hadalkan gurigiina dhexdiisa ka socdo, maalintuu bannaanka u baxo oo dadka ay ogaadaan oo la yiraahdo heblaayo gurigeeda waxay uga maqan tahay ama waxaa loo furay sababtaas aa loo furay iyo inay sixir samaysay, ogow ina adiga iyo aniga aan ku xisaabtamayno Rabbigiina qalqay hortiisa oo adiga aan ku saamaxaynin, ogow." Waa waday, guriga familkeedu geeyey, laakiin kelmadda waxaa qalbigiisa ka bixi weysay, "Ogow inaan ku saamaxaynin hadalkaas hadduu bannaanka u baxo." Almuhiim, ninkan sida uu jiran yahay gurigoodu geeyey, wuu kasoo tagay. Dabcan markuu xaaskiisii gurigooda geeyey, wuxuu u tagay nin sixiroolo ah oo dadka waxse sameeye ah si uu yacni u weydiiyo xaaladiisa waxa ay tahay. Dabcan qofka markuu wax sameeyana dadka waxay u haystaan qof yacni waxa ku haysto kuu sheegi karo ama ogaan karo. Ma ogo qofka inuu asaga wax sameeyo ama sixirooley. Almuhim, waxay ka aaminsan yihiinba. Wuxuu u tagay nin ah dadka mushacwadiinta ah. Ninka wuxuu yidhi marka loo tagay oo mushacwadka ahay, wuxuu ku af noqday dadkii guriga joogay, wuxuuna dhahay, "Waa sixran tahay, waxa ku hayo waa sixir, qofkaas ayaana ku sixratay." Asna wuxuu soo sheegay gabadhii lagu eedeeyey inay ninkeeda sixirtay inay run tahay, inay sixirka samaysay, ninkeedana iyada ay sixirtay. Ninkii wuxuu aaminay hadalkii, wuu qaatay. Kadib wadamo badan uu soo maray si uu isku daaweeyo, meel uu tagin ma lahan. Xanuunka weli wuu hayaa, meel laga hayana ma yaqaano. Intaas kadib maalin maalmaha ka mid ah, isagoo masaajid ka soo baxay, salaad casir soo dukaday, waxay banaanka ku kulmeen nin oday ah oo xaafadda degan. Wuxuu yidhi, "Hebelow, nin wanaagsana ahayd, nin qurux badana ahayd, nin shaqaysta ahayd. Sidii hore ma tihid, quruxdaada waa dhammaatay, adiga dhan waa bahdilmatay, ma shaqaysatid, maalin walba safar meel ugu maqan tahay, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu uga sheekeeyey marka xaaskiisa in ay sixirtay, haddana ay guriga ka maqan tahay. Odayga marka wuxuu dhahay, "Soo lagama yaabo waxaan maadaama bini aadan ay sheegeen in ay been tahay oo reerkaada la rabo in lagu burburiyo, adigana xaaskaaga aada dulmisay maadaama hadalkii dadka aa qaadatay?" Waxaan isdhaho yidhi hadalkaas laga yaabo inuu macquul yahay. Laakiin muddo kale uu xaaladii kusii jiray, uu sii xanuunsanaay. Gabadhii marka usoo sheegtay ninkan in xaaskiisa ay sixirtay waxay ahayd qof caafimaad qabto. Ninkan 5-tii sano oo asagii xaaskiisa ay kala maqnaayeen, sanadihii ugu dambeeyey, 2-dii sano ama hal sano iyo barkii ugu dambeeyey, iyadana waxay noqotay qof xanuunsato. Waxay ahayd qof shaqaysato oo shirkado leh, maadaama cidan taajiriin ay ahaayeen. Waxay noqotay qof aan shaqadeeda aadi karin oo howlgab ah. Waxay noqotay qof aan habeen jiifanin, maalinna jiifanin. Waxaa ku dhacay cudur aan daawadiisa la aqoonin, waxaana ku dhacday inay habeen iyo maalin soo jeedo. Sanadihii ugu dambeeyay, hal sano iyo bar, hal sano yacni ku dhawaad meelahaas, inaysan habeenna hurdin, maalin ay hurdin. Meel walba ay tagtay, sheekh kasta ay u tagtay, dhakhtar kasta ay u tagtay, wax walba ay sameysay, daawooyin ay qaadatay, hurdo ay ku hurdi weysay, sheekh kasta ay u tagtay, qur-aan uu saaray, qur-aankii la saaran ay ku caafimaadi weysay. Markii dambe sheekh ay u tagtay wuxuu ku dhahay, "Adiga waxaa laga yaabaa waxa adiga u og tahay inaad samaysay ama dulmi adiga og tahay inaad geysatay. Ma aha qofka mar walba inuu markuu xanuunsan yahay in asaga le dhib loo geystay. Dad waxaa arkaysaa dhibaataysan, laakiin ayaga dhibaato ay maleegeen oo dad kale u maleegeen ama shirqool ay sameeyeen ama khiyaano ay sameeyeen, ciqaab uga timid inay la dhiban yihiin, laakiin isma oga. Markaas waxay kuleeyihin, aniga il ama ihaysaa, ani xasid amuu ihaayaa, ani amuu sixir ihaayaa. Waxaa laga yaabaa dhibaato adiga geysata oo keliya inay ku haysato bas. Sheekhii marka wuxuu dhahay markii ugu dambeysay gabadhan waxa haaya la bixin waayey, Wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa dhibaato adiga aa geysatay cuqubadeed inay ku haysato. Kadib marka waxay soo xasuusatay gabadhii dumaashigeed uu qabay oo beenta ay ka sheegtay. Kadib dumaashigeeda u timid, waxay dhahday, "Niyahow, dhageyso, aniga muddadii yacni aan xaaskaaga aan kaaga soo waramay, 2dii sano ugu dambeeyay ani caafimaad ma haysto, waa dhibanahay. Wixii aan kuu sheegayne waxay ahayd beenay ahayd, wax ka jirina ma jirin. Annaga dumarka guriga qaybihiisa kala degan haddaan nahay, iyadaan ka wada maseernay ammaanta la ammaanayo, dadaalka ay dadaaleyso, inay iyadiioo gadaasheen timid magaceedii banaanka usoo baxay, ammaanteedii iyo sharafteedii. Marka maseer aan ka maseernay aan intaas u sameeyey, gabdhaha kalentan igu markhaati kaceen ee ogow xaaskaaga wax ay samaysay ma jirto, beri ayay ka tahay." Horta ninkii intaas markii loo sheegay, caafimaad meeluu ka yimid uusan aqoonin, wixii 5tii sano uu la wareegayay, markaasuu caafimaad helay. Waxaa ogaanaysaa markii adoo iska caafimaad qabo wax laguu sheego, hadda matalan haddaan niyeystid ama jirkaaga meel kamid ama meeshaas ku xanuunay, waxaa dareemaya inay ku xanuunayso. Marka qofkan maadaama hadalka laga badiyey, wuxuu iska dhaadhiciyay waa xanuunsan tahay, waa xanuunsan tahay. Meel kastuu tagaa, nin wax sheego u tagaa, dhakhtar u tagaa. Teeda kale ninka wax sheego maadaama uu soo dhahay xaaskaaga aa ku sixratay, waxaa isleedihi maadaama ninkan uu soo sheegayne, maxaa keeni karo ninkan inuu naagtan asagana farta ku fiiqo? Naagtasoo lagama yaaba isleedihin iidan inay ama sixirka geysatay. Dadka waxa sheego waxaa la shaqeeyo shayaadiin. Qof walbane qariina korkeeda saaran, qariinkaas oo ka waramayo qofkan xaaladiisa. Qariinkan marka iyo qofkan wax sameeyo, shayaadiinta ula shaqaysto way iswareysanayaan. Qofkan marka loo tagay oo waxa sameeyo oo ama mushacwadka ah, waxaa la rabaa inuu sheego wixii markaas laga shakisanayo wax u dhow. Marka qariinkii qofkii usoo hadlaayo, shaydaanka usoo sheega, shaydaanka qofkan u gudbinaa. Qofka marka xaaladda uu ku sugan yahay ama yacni waxa looga shakisan yahay ama waxa uu qabo, waxa kasoo hadlaya markastoo xitaa waa qariinkiisa. Saasaana keentay maadaama gabadhan lasoo eedeeyey markaas wadciga markaas ay ku sugneed inuu qariinkeeda kasoo hadlo, uu sheego. Marka mushacwad kasto wuxuu la shaqaystaa shayaadiinta. Shayaadiintan waxay kasoo koobiyaan warka qariinka qofka la socdo. Ilaahay ayaan ka magan galnay mushacwadka iyo waxa la shaqeeyaba. Marka gabadhan waxay ka dalbatay cafis, in la cafiyo maadaama caafimaad ay weysay. Qisadeen horta qaybta koowaad meesha uga gudubnay, waana yacni maseerka naagaha dhexdooda ama dadka dhexdooda, rag iyo dumarba, qofka in shaqadiisa looga maseero, quruxdiisa looga maseero, matalan hantidiisa looga maseero ama lagu xasdo, saas darteedna ama la sixro ama been looga sheego, sumcadiisii hoos loo dhigo. Sixirkan ama qisadan qaybta koowaad waxaan uga hadlaynay sixirka beenta ah oo gabadha lagu eedeeyey. Inkastoo qisadan ay dhammaanin, ninkii markii gabadhii dumaashidiis ahayd ee tiri, "Niihu aan iska kii cafi, xaaskaagan ha i cafiso, beena idinka sheegay," xaaskiisana muddo 5 sana ay ka maqan tahay, xaaskiisa u tagay, wuxuu ka dalbaday cafis. Waxaa laga sheegayna inay been yihiin. Waa diiday inay cafiso. Waxay dhahday, "Hadeertaan ma ogaatay xaqiiqadaha? Waxaa rabaa inay cafis, inaa ifurtid aan kaa rabaa. Hadda xaqiiqadii inaa aniga wax kuu geysanin soo ma ogaanin? Hadda waxaan kaa rabaa furin." Kadib odayaaluu watay, daduu watay, wax kastuu sameeyey, gabadhii uu tagay, si kastu inuu qanciyo, raali geliyo, maadaama ay tahay qof dulman. Waa diiday gabadhi. Waxay dhahday, "Aniga ma ku rabo, mana kuu soo noqonayay. Marka hore wanaaga kugula noolaay, si qalbi furna kugula joogay, waalidka waa u adeegayay, waalidkayoo kale intaan ka dhigayay, abaalkaygana waxaa ka dhigteen inaa aniga iga been abuuratiin." Almi wuxuu yidhi marka waxaa dhacday gabadhii inaa hal dalaaq markii dambe aan kusii daayo, markay diiday inay iisoo laabato iyadoo 5 sano aniga ii taagnayd. Kadib wuxuu yidhi haddana wax kastoo aan sameeyey, dhinac kastoo aan soo maray, markii dambe waa soo ceshtay xaaskaygii, rajactan soo dhaa, waa soo ceshtay. Laakiin wuxuu yidhi xaaskaygii aan aqiinay oo qalbiga furneyd oo dabeecadda fiicneyd oo xoogga furneyd oo aniga iyo familkaygaba noo adeegaysay, oo guriga markay soo gashay familkayga ula dhaqmaysay sidii guriga inay ka dhalatay oo kale, xaaskayga hor ma ahan u dhahay, way isbadashay 100%. Waa soo ceshtay xaaskayga, laakiin xaaskii aan ogaay ma ahan. Qisadeena koobaad meesay ku dhamaatay. Waxaa u gudgalaynaa qisadeena labaad.
Haddana waxaa u gudagalaynaa qisadeen labaad. Qisadan labaad sidoo kale waxaa uga hadli doonaa sixir. Gabadhan waxay ahayd, aan qisadeeda ka hadli doono, gabar la sixray iyadoo laga maseeray darteedna loo sixray. Gabadhan waxay ahayd gabar qurux badan, aada u dabeecad fiican. Waxay ahayd gabar xaas ah oo reer leh, nin iyo caruur haysato. Gabadhan marka waxay ahayd gabar nadaafada ku fiican, gurigeeda mar walba u carfaayo, gurigeeda mar walba dadka lagu casuumo, gurigeeda mar walbo ninkeeda walaalihiis uu ku casuumo. Mar walba waxay leedahay, waxaa rabaa maalin hebel gurigan inay walaalaha yimaadiin, qadaa idin sameynaa. Mararka qaarkeed xataa ninkeeda inuu walaalihiis ku casuumo, si fududna cunto ugu kariso. Gurigeeda waxa laga cunan waxay ahaayeen cuntada guriga lagu kariyo, ma ahayn inay cunto banaanka kasoo gado. Gurigeeda wuxuu guri mar walba isku toosan oo nadiif ah oo caraf badan, cuntadiisa macmacaanka iyo cuntada caadiga oo laga cuno mar walba ay diyaar tahay. Marka waxaa jiray nin la dhashtay ninkeeda oo dumaashigeed ah, oo gabadhaas wanaageeda iyo dadka gurigeeda marwalba ugu furan yahay, oo dadka usoo dhaweynaysa, ninkeeda ehelkiisa, familkiisa usoo dhaweynayso mar walba, yacni cuntooyinka nucnuc u karinayso, gurigeeda nadaafadiisa. Mar walba wuxuu noqday nin ammaanayo xaaska walaalkiisa, dhahaayo markuu gurigiisa tago, qof wanaagsan waayo, waana soo dhaweysay, waxaana noo samaysay. Mar walba inuu ammaano, inuu naagtiisa agteeda ku ammaano mar walba. Naagta marka waxay dhahday, waxaan rabaa gabadhaas inaan la saaxiibo oo guriga ugu tago, maadaama qof fiican ay tahay, iyadoo laakiin naagtaas adduunyada ugu neceb gabadhan loo ammaanayo. Kadib waxay bilowday inay la saaxiibto, guriga uu imaato mar walbo, inay hadiyada u keento, inay xogteeda nolosheeda inay ogaato. Kadib marka waxay sameysay inay guriga ka xado gabadhan dharkeeda iyo ama timaheeda oo kale oo shalada ku jiro kale inay baxsato, dhar ay leedahay inay qaadato, waxyaabo badan inay guriga ka xado. Waxyaabahaas badanne waxaa lagu sameyn doonaa sixir kala nucnuuca, marwalba waxaa la rabaa mid in loo sameeyo. Almuhim, gabadhii waa la sixray. Gabadhii la sixray, iyada iyo ninkeeda iyo ilmaheeda waxay noqdeen dadaas arki karin. Gurigii deganaay, quruxda badnaay, carafta badnaay, guri wuxuu noqday guri wasaq badan, maalin mashaakil u yaalo, guri aan cunto laga karinin, guri aan dad iskugu imaanin oo dad aan is arki karin, xataa dadkii ka dhashtay ninkii iyo naagtii ilmihii ay dhaleen xataa is arki karin, in dad lagu casuumay iska dhaafay. Gabadhi waxaa ku dhacda marka inay xanuunsato, inay sariir fuusho, inuu ku dhaco cudurka kansarka, inay walaalaheed intay u yimaadaan guriga ay ka wataan, dhaqaatiir ay kula wareegaan, maalba dhaqtar loo geeyo, dowlado kale inta la geesi, yacni caafimaadkeeda loo helo. Gabadhii marka markii laga daalay, laga quustay, guriga lagu soo celiyey, cudurka kansarkana uu haayo, daawooyin ay qaadato, gabadha iida sixirtayne mar walba ay u timaado, mar walba ay u imaanaysaa, way soo salaamaysaa, waxaa dhan iidaa ka dambeyso, iyadoo ku faraxsan qofka inay maanta sariir saaran tahay, gurigeedan dad dambe aan ku casuumi karin. Xaasidnimada heerka ay ka gaartay. Almuhiim, gabadhii sariirtii u saarnayd ee u xanuunsanayd, markii dambe xoogaa waxay heshay caafimaad. Caafimaadkii markay heshay, waxay bilowday inay mar walbo soo weyse qaadato, salaadaheeda dukato, salligeeda ay ku fariisato, Ilaahay ay barida. Marka inay labada gacmood hoorsato, Rabbigii qalqay ay bariso, kuna dacweyso waxaan haayo, maadaama ay ogaatay inuu sixir haayo, qofkii u sabab ahayo waxaan ka dambeeyey inuu Ilaahay musiibo kasoo bixiyo. Almuhiim, gabadhii gabadhaan sixirtay waxaa ku dhacay laba wiil oo iyada ay dhashay oo hadda soo baxay oo 20 jiro ah. Gabadha maadaama cudurkan muddo uu haayay, muddo 25 sano uu haayay, labadeedii wiil markay soo baxeen oo laba ubax ay yihiin, in ay shil baabuur ku dhintaan isla hal waqti, isla hal saacad. Labadeedii wiil inay yacni geeri fajiciso ku noqoto, hal waqti ay ka dhintaan. Kow taasaa ku dhacday. Tan labaad waxaa ku dhacday inay ku dhacdo sokorta nooca xun inay ku dhacdo, markaas kadibna laga jaro gacan, haddana laga jaro lug, sokortas darteed, inay cunto cuni weyso, inay biyo cabi weyso, inay habeenka jiifan weyso, inay markay saas u rafaaday kadib ay u tagtay gabadha iyada ay sixirtay, cafisna ay ka dalbatay. Iyadana waxay dhahday, kuma cafinayay, waxaan kugu sugayaa Ilaahay agtiisa. Waxaa dhacday marka gabadhii la sixrin inay dhimato, tii wax sixirtayna inay iyadana ka daba dhimato, labadoodiiba adduunyadan iskala tagaan, maxkamadii Ilaahayna ay u taalo. Marka waxaa ogaanaysiin, qofka la sixiro keligiis dhibaato sooma gaarto. Dhibaato Ka daran waxay soo gaartaa qofka wax sixro, qofkaas inuu saxariir u dhinto, gurigaas inay qofkaas inay ilmihiisa si xun u dhintaan, ama dhibaatooyinka xunxun inay soo gaaraan, caafimaadkiis inuu waayo, ilmihiis inuu ka naxo oo si xun uga dhintaan, inuu asaga si xun u dhinto, iyo inay cadaabtii aakhira inay sugayso. Qofka la sixray Ilaahba abaalmarin siinayo. Marka walaalahayga qaaliga ah, mar walba waxaan ka hadalnaa dadka la sixro dhibaatooyinka soo gaaro. Waxaa ogaanaysiin qofka wax sixra asagana dhibaato taas ka weyn mar walbo inay asagana ay sugayso, adduun iyo aakhiraba ay sugayso. Marka asxaabtayda sharafta, labadii qisa maanta aan ugu talagalin si eg tahay. Fadlan subscribe, like quruxda in sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.